Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan idinkugu sidaa sidee naftaada uga dhigi kartaa ama qaabkee naftaada uga yeeli kartaa in ninka noloshiisa ama ninkaadaaba ka aad jeceshihiin lambar kow ay noqoto. Haween badan waxay ka cabanayaan, fariimo badan iga soo gaarayaan, gaar ahaan markaan idin soo bandhigay meeshii lambarka iga soo wacayseen WhatsAppka. Fariimaha tirada badan soo gaaray waxaa ugu badan yacni dumar cabanaya. Qofkanu meeshuu cabanayo waxaa laga yaabaa inuu inta badan ku tuhmayo hawl, yani intii uu kaga furdaamin lahaa dhibaatadaasi haysata. Saa darteed dee qof saan uma jawaabi kartid, moogtahay. Inta muhiimka markaad si gooniya arrintoodana yani khaas tahay ama private tahay ugu jawaabtid, waxaa muhiim ah in aad fikrad ka curisid halkaas, fikradaasoo si public aad ugula wadaagtid walaalaha, si ay uga daalacdaan halkaas kuwa aan weli kusoo gaarin, laakiin qalbigooda arrimaha noocaas ay ka guuxaya. Waxaa laga yaabaa inay haweeneydu aad tiraahdo, "Ninka aniga waan jeclahay, waa rabaa, haye, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay asaga dareenkiisu dareenkaa lamida ma aha, waa mid hooseeya, sii jeeda, saana saan saan saan, ama qof baan isbaranay, isnaqaanaa, see ula tacaamulaa si aan ana ugu khasaarin asna igu khasaarin?" Dhinac kastay ka imaanaysa. Marka shan qodob baan rabaa halkaan haweenaya inaan kugula wadaago gabaryaha. Shantan qodob haddaad hirgelisid noloshaada dhexdeeda, wallaahi baan ku dhaartay, qof kasta iska danin, qof kastoo ku arka wuxuu jeclaanayaa number one in aada noloshiisa adiga noqotid. Two iyo three aysa jirinba oo zero ay ka dambeyso. Qaar waxay soo weydiinayaan, ninkii baa qalbigiisa iga jabay, sii jeeda, ama gabar kale guursaday, marka see qalbigiisa halka uga soo dabtaa, sidee sidii hore ugu soo celiya? Adigu fariimo hal meel ku biyo shubanayo, laakiin usluubka iyo dadka ka kala imaanayso iyo noocyada ay kala duwan yihiin wey. Saa darteed muuqaalkanan idin hadiyeynayaa, si fiican u dhageysta. Waa naftaada siday u noqon lahayd mid la daneeyo, laga sii jeesano, la bahdilin, oo qofka kale ama nin ha ahaada isqabtaan, ama mid hadda isguursan rabtaan ha ahaateen, ama mid hadda isbaran doontaan ha ahaato, ama xataa aad isbaran doontaan haddaba adoo xiriir isbaran doontaan, see aad karaamadaada ugu khasaarin wey, qofkaasna aadan ugu khasaarin, asagoosan kugu khasaarin. Saas wey. Waa shaqsiga aad jeceshahay lambar kow, qeybta ugu horeysa, booska ugu horeeyaad fariisanaysaa insha Allah. Waxaana kaama dambeeyaan oo two iyo three meesha maba soo gelayaan. Qodobka koobaad halkaan meeshaan wey, meeshay gabdhuhu iyo haweenku ku baabi'een, ku jabeen oo looga helay. Dhegeyso, ha tegin ama taleefon ama kulan ama wax un oo ku saabsan kulankiina iyo isla hadalkiina adoo asaga ka dalbanaya in aada u sheegaysid inaad adigu tahay lambar kow noloshiisa. Saas ha ka dalban weliga. Dadka qaar waxaa jira si ay qofka kale ugu qanciyaan inuu qofka aamino inaad u tahay lambar kow, inay ka dalbadaan wax badan, su-aalaan: "Aniga maa saan maa tahay, qof maasaa la wadaa, xagga maa jirtaa?" Waxay ka dalbanaysaa marka ninka in uu aamino, inuu aamino oo uu rumaysto inuu yacni ka dhigto lambar kow ayada. Maya, adiga naftaada lambar kow ha ku ahaato. Muhiimadii aysan arrintaa kugu fadhin inaad ninka ka dalbato, tidhahdeed "Saan iyo saan mayta, saan iyo saan mayta, saan iyo saan mayta," oo maalin kasta, waqti kastana weydiinaysid inaad u noqotid lambar kow, oo yacni ciriirsanaysid meel ha iska dhigin. Qof ciriirsanayo baahan ha iska dhigin, oo u baahan, bimacnaa yacni meeshii ugu khasaarnayd inuu joogo, u baahan yahay in la badbaadiyo, ha iska dhigin. Qof baaluhu u fidsan yihiin, markab oo kale oo u xiran yihiin haddii la koriyo garoomihiisa iska dhig. Naftaada muhiimadda koobaad sii. Haddaa rabtid ninku inuusan kaa tegin ama uusan kugu jisaarin, waxba isku mashquulinba. Wallaahi kuwa badan waxaan kula taliyay markay leeyihiin, "Aniga waa masayr badan, ay taleefonka baara." Markuu tago waxaan isleeyahay, "Maxaa maray, saanu sameeyey, mid buu shukaansaday, gabadhuhu horteeda ku shukaansanay." Waxaa dhan markay weydiinayaan maxaan sameeyey leeyihiin, waxaan dhahaa, indhaha ookiyaalo ku xiro, fikirkaad hadda haysatid iyo miisaankaad wax ku miisaamaysidna bedel. Qofku nooca markuu yahay waa laga hara, waa laga fariistaa, waa laga nastaa. Ahay.
Shaah baa inta loo dalbo saamima kursi loogu fariistaa, qaxwada la iska cabaa, lugahana la isa saartaa, kor laga fiiriyaa hawshiisa. Qofkaas dareemaad ku beeraysaa. Laakiin markaad tirahdid naagtan maxay ahayd, xagga maxaa ka baxay, halka maxaa ka baxay, qof asaga ciriirsanayo, asaga mar walba u baahan oo adiga uusan kuu baahnayn buu aaminaya. Taas iska jira gabdhow, haddaad tala doonaysaan wey. Marka arrintaasi ka dadaal, iskana ilaali. Qodobka labaad waxa weeye cagsiga. Ha, tii hore waxay adigu inaad iska dhigtid, asaga ha ka dhigin. Hadda waaye cagsiga waaye, noloshaada lambar kow inuu noqdo asaga ha ka dhig. Wax badan baa kaa dhaca, mashquul baad leedahay, shaqaad leedahay, dano badan baad leedahay, asxaab baad leedahay, waxbarashaad leedahay, howlo badan baa kaa dhaclo, gurigaadii baad ha asaga lambar kow noloshaada inuu noqdo ha ka dhigin. Labada dhinac way marka labadaa qodob ku kala saabsan yihiin, waad fahantaan u malaynaya. Noloshaada kale ku mashquulsan ninkaada ama xaaskaada, dhinac kastana waa qusaysha arrintaani. Qofkaadan lamaanaha howlahaada ha ka mid noqdo, laakiin howlahaada asaga keliya uusan noqon. Hadalkaas waa fahmaysa. Kan xiga waxa weeye saddexaad, isaga daraaddiis ha isku bedeli. Qofka dhab kuu jecel sida aad tahay buu kugu qaataa. Asaga dartiis ha isku bedelin. Ceebta aad leedahayna ha ka khajilin asaga hortiisa, ha qarqarsan. Ceebtaada ha kugu qaato hadduu ku jecel yahay. Dabcan haddaad adigu ku qanacsan tahay inaad isbedeshid, waxaan iska bedeshid, dhaqankaan iska bedeshid, labiskan iska bedeshid, xaragadan iska bedeshid, waxaan inaad iska bedeshid haddaad adigu ku qanacsan tahay, adiga qanacadaadaan u jeedaa iyo rabitaankaada hadday ka yimaadeen, taas waa caadi, waa ahlan wasahlan. Laakiin rabitaan la'aantaada iyo adoon u jeedin, laakiin rabitaan qof kale, ninkaadaba ha ahaadee, raaligeli keliya ay kaa tahay, no. Adiga qanaaca kaa timid ha noqoto isbedelka aad naftaada ku sameynaysid, noloshaada ku sameynaysid. Waayo marka waxaad dareensiinaysaa naftaadu inay miisaan kula leedahay. Marka ay miisaan kula yeelataan, qofka kale miisaan la yeelanaysa. May fahantay hadalkaas meesha ka hadlay? Si fiican u faham. Qodobka xigeed ee xiga ee afraad, ha noqon romantic laga badbadiyey iyo caatifad qof ku dhisan laga badbadiyey. Naxariista iyo romantiga iyo baashaalka iyo hawshaan marka xuduudeeda ay dhaafto, qaras bay isku bedeshaa, iyo haddii Alle kuu run yahay daca qurub. Iska ilaali. Yacni tusaale, gabar baa wiil xiriir leesina, way isjecel yihiin dhab, ha way isqabaan. Tusaale, markastay wacdo jacayl, ubax, romantic unbay weydiinaysaa, ka hadlaysa waageena jacayl ka war maya. Badbadintaas dii kale sagxadda noqonaysa. Howlo badan baa jira nolosha, waxaanoo keliya maaha romantic iyo ubax laisu bedelo. Mustaqbal baa jira, maxaan samaysan karnaa? Ganacsi baa jira, maxaan ka samayn karnaa? Deegaan baa jira, kee degayna? Nolosha ha kusoo koobin halka kan. Xabiibi, may jeceshahay? Waagaas jeclaan horta, may xasuusataa? Waxaa marmar soo qaad, nolosha kale ku dhex dar, ku dhex milan waxyaalaha kale ee mustaqbaleeda noloshiina quseeya uga warramaysa. Laakiin waxaan hadday noqdaan mar walba howlahaada sidii loogu talagalay ka zaa'idsan, mar walba aada soo haddii alla wacaysido jacaylkii iyo howlaha iyo xiriirka uga warramaysid, sagxaddaa tahay. Dhexdhexaad, dhexdhexaad, khayrul umuuri awsatuha, weligaa ha hilmaami. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, waxaad garataa gabar yahay, haweeney yahay, xilliga aada xanaaqaysid iyo xilliga aada go'aan qaadanaysid kala faham. Halkaanana iyadoo lagu fashilmay qodob halisa way. Xanaaqa aad ninkaada ka xanaaqaysid ama go'aan aad qaadanaysid, waqtiguu noqon doono iyo waqtiguu ku habboon yahay fahan, xisaabtan. Daa'iman mar walba waa inaad fikirtaa, adoon xataa talo u baahnayn baa isla talin kartaa. Adiga haybadda Ilaahay ku siiyey iyo kartida Alla ku siiyey ha damin, qof kale karti ha ka raadin, isticmaal ayada, shidaalna ku shub. Yacni edab darrada iyo ixtiraam la'aanta waxay hoos u dhigaan mustawahaada, heerkaada, meeshaad maraysay bay hoos u dhigaan. Haddaad markaa isku xanaaqdaan furka tuuranaysid, ama markii loo baahnaa inaad furka tuuratid haddaad iska aamustid, miisaan la'aanta qoysaskeena iyo dadkeena haysta way rag iyo dumar. Aamus, yani muuqaal aan uga warramaya idiin soo gudbiyo oo ninka adigu aad goosan kartid mar, laakiin mar walba ma aha. Dad badan baa ku liibaanay wallahi, intay soo waceen Ilaahay ku badbaadiyey, xuquuqdoodana ugu soo celiyey. Waxaan ka warramayno ma ahan khiyaali la sawirtay, ma ahan beenbeen adiga laguu sheegayo, ma aha. Qofka la yaaban ama dafiraya aqoon buusan lahayn, lianna insaanku cadow buu u yahay wuxuusan garanayn. Waxa adigu haddaad fahamsan tahay baahida keenaysa, Daruufta ku xeeran waa cududaaran ugu yaraan xataa. Marka aamuska iyo ka bixitaanka, rusqa ka qaadashada, waqtiga ay u baahan tahay iyo waqtiga aadan u baahnayn kala faham. Tusaale oo dumar badan fariimo ila soo gaaday, ila soo wadaagayeen ka buuxday aan ka fahmayay. Haddii ninkaada markaad yani khalad kaa gala, aamus aada cuskanaysid keliya, mar walba aamus aada cuskanaysid, kadibna ninkaadu uu koo arkaa shaygan aad samaysay ducfi inay ka turjumayo, o ti war hadday xanaaqi berrina way soo ordaysaa, soo malabsanaysaa, uu aamino. Marka aamuska inaad samaysid waa dembi. Waa inaad go'aan qaadataa, waa inaad xisaabtantaa way macnaha. Go'aan waa inaad qaadataa, hadalka iyo waxaad samaynaysidna waa inaad oofisaa. Wallahi saasaan yeelaya, saas iyo saasuma ahaanayno, waxaa rabta samee. Wuxuu og yahay dib inaad ka soo noqon doontid aad hadalkaada fulinayn. Dacfi weeye taas. Marka fuli waxaad aada aaminsan tahay. Dib u dhaco inta badan iyo aamuska joogtada ah iyo saamaxaadda joogtada ah waxaa laga yaabaa inay ka dhigaan qof insaana oo daciifa, shakhsiyadiisu iyo dadnimadiisuna daciif tahay. Markaa wax saamaxaysid iyo markaada wax saamaxayn kala garo. Markaad go'aankaba dambaysa qaadanaysid iyo markaadan qaadanayn kala garo. Markaad yani xanaaqaysid iyo markaad hoosta ka xariiqayso hawsha kala garo. Rag badan xaasaskooda markay ka xanaajiyaan ama dhib u geystaan, ay xanaaqdo ama aamusto, wuxuu og yahay in daciifnimo shakhsiyadeedu ku jirto, aysan fulinayn waxaan ay samaynayso. Marka wuxuu ictibaarinayaa oo ku sutanyaa arrintaa inay arrin sahlan tahay oo berri ay iska furfurnaan doonto, caadi iska noqon doonto. Marka hadhow inuu ka xanaajiyo, inuu iska xanaajiyo same bay noqonaysaa. Inay xanaaqday iyo inay waxaas isku mid bay noqonaysaa. Hahay, shaydaamadaada kusoo booqdo iska kaa leeyahay, berri bay kaa tegi doonaan insha Allah markay muraadka kaa fusha buska kaa dhahayo. Laakiin haddaad go'aanka markaad qaadanaysa iyo markaad qaada kala garanaysa, wax badan ba ku kala baxay insha Allah. Qodobadan haddaad ku dhaqantid iyo wixii ka dhalanaya, si fiicanna nolosha u fahantid, wax badan baa ku iftiimaya, dacwo badan iyo la talin badanna raadin maysid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meelaha joogtaan Rabbiga ha idin xafido dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.